Warbixintan maaha warbixin Wadani handisay, waa warbixin hay-adaha xuquuqinsaanka Somaliland soo saareen, waa warbixin ay soo saareen hay-adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen. Maaha wax Wadani uu hindisay, uu hal abuuray, waa wax caddaymaheedii leh, weriye walba halkii lagu xidhay, goortii la xidhay, waktigii la xidhay.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigay warbixino uu sheegay inay qoreen hay-adaha warbaahineed ee caalamiga iyo xarumaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqul-insaanka ee tirada xadhigga iyo wariyaasha mudaxilaadka xukuumadda u haysta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo amuurta ka hadlaya xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka Wadani, Yunis Axmed Yunis, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Mudaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gebagebe ku dhow waxaa la xidhay 124 saxafi. 124 saxafi baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa kale iyadana xarumo albaabada la iskugu dhuftay warbaahineed, 14 xarumood oo tiifiyo, joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn ayaa ku qoran. Marka warbixintan waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqinsaanka Somaliland iyo hay-adaha khusiisay saxafiyiintu ee madaxba iyo hay-ado caalamiya warbixinta soo saaray. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Waxa weeye, shantii madaxweyne ee dalkan soo maray in madaxweynaha maanta joogaa uu ugu xadhig badan yahay waa calaamo su-aal kaloo la isweydiinayo. Shantii madaxweyne uu qeyb ka yahay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu xadhig badnaa saxafiyiinta Somaliland. 124 saxafi haddii la isku geeyo madaxweyneyaashii dalkan soo maray dhammaantood may xidhin. Marka waa calaamo su-aal dul taalo maamulka madaxweynaha. Qodobka labaad waxa weeye, dalkan Somaliland la yidhaahdo dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Dhammaan 124-kaa saxafi iyo 14-kaa xarumood ee la xidhay, ee albaabada la iskugu dhuftay, ee xabsiga loo diray, ee qaar badan xabsiyo dhaadheer loo diray, looma marin sifo sharciya. Sifo sharciya loo maray ma jiro. Taasina calaam su-aal waxay gelinaysaa hay-adaheennii garsoorka Somaliland. Hay-adaheennii garsoorka ayay calaam su-aal gelinaysaayo in 200oo qof ku dhowaad iyo institutiono iskugu jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba, oo suuqa lagu xidhxidhayo, oo gurya lagu xidhxidhsanayo, oo dad dhar cad xidhxidhayaan oon xeerka meedna kaga jirin. Waxay calaam su-aal ku tahay hay-adaheenii loo idhaahdo garsoorka Somaliland oo daawanaya oo fiirsanaya waxaa dhacaya. Qof baa xidha warbaahinta, qof baana iska soo daaya. Waarala-aan baa lagu xidhaa, waarala-aanna waa la iskaga soo daayaa. Amar maxkamadeed laguma soo xidho. Garsoore awoodda u leh inuu qofkaa lasoo xidhan lama horgeeyo. Muddo dheer bay xabsiga iskaga jiraan. Markaa saaka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Taasaan u aqoonsanay. Warbixintan maaha warbixin Wadani handisay, waa warbixin hay-adaha xuquuqinsaanka Somaliland soo saareen, waa warbixin ay soo saareen hay-adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen. Maaha wax Wadani uu hindisay, uu hal abuuray, waa wax caddaymaheedii leh, weriye walba halkii lagu xidhay, goortii la xidhay, waktigii la xidhay, institution ka tirsay baa ku yaala. Maha waxaan anagu hindisnay. Marka maanta waxaanu aad iyo aada uga tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland oo carqabadii ugu xumeed soo wajahday inta mudaxileedka madaxweyneha 90 cisho ka hadhsan yahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyadana aada uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhiggii weli sii socdo oo warbaahintii qaar baxsadeen, oo qaar waddamada jaarka tageen, oo qaar weli ay xidhan yihiin, ay weli qaar xidhan yihiin, xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay weliba. Warbaahinta waxaan jecelahay inaan usoo jeedino inay u midoobaan dantooda, inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin, ay meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u hadhay, inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fawdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa. Dhammaan institutionskaa la xidhay waxay ceeb iyo ku yihiin, maaha Muuse Biixi oo keliya ceebku maaha, maaha xukuumadda oo keliya ceebku maaha, Somaliland bay ceeb ku yihiin. Dowladnimadii aynu doonayna inay dunida ka iibino.
Waxaa arkayseen maalin dhoweydo xildhibaanadii dunida Maraykanka iyo Ingiriiska inoo hiilinayey ee aqoonsigeenii ka shaqaynayey ee fagaarayaasha dunida geenayey inay ka falceliyeen ay Somaliland u aqoonsadeen meel dadka lagu xidho oo lagu xabsiyo. Markii 34 wariye mar keliya la xidhay 7dii bilood ee ugu dambeeyey, 34 wariyo keliya maamulku xidhay. Qiyaas mudaxileedka madaxweynaha 90-ka cisho muxuu kale inaga xidhi karaa? Marka ceeb bay ku tahay Somaliland, dimuqraadiyadday ceeb ku tahay. Waxayna sheegaysaa Somaliland inaan wax rule of law la yidhaha jirin, inaan ku dhaqanka sharciga wax la yidhaha jirin, inuu qof keligu wuxuu doono sameeyo, qofku doono xidho, qofku doono soo daayo. Anaa sii daayey, anaa xidhay. Waad arkayseen in inta dad la xidhxidhay madaxweynuhu yidhi anaa sii daayey, uu guddoomiye maxkamadda sarena fadhiyey. Ceeb weyn bay ku tahay garsoorka inuu mar walba madaxweyne ag fadhiyo iyadoo waxaasi dhacayaan. Aad iyo aad baa ga xunnahay inay dhaawacantay dimuqraadiyaddii Somaliland, inay dhaawacantay xorriyaddii hadalka, inay dhaawacantay dowladnimadii cumuuman Somaliland.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.